Mustafa Axmed Diidow, wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, oo ka hadlay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii fasalka sideedaad ee wasaaraddu ay qaadaysay, ayaa u sameeyey ballanqaad. Wasiir Iidow ayaa sheegay in ardaydaasi ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah inta ka dhiman waxbarashadooda iskuulka. Waxaa kaloo wasiirka ballanqaaday inay siin doonaan ardaydaasi qalabka ay wax ku baranayaan.
Waxaan rabaa runtii bahda waxbarashada guud ahaan ee reer Koonfur Galbeed inaan ugu hambaliyeeyo reedkii ay ka gaareen dhammaan imtixaanaadkii dugsiga sare ee Soomaaliya laga qaaday, oo runtii 22-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya gashay Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan toddoba ka mid ah, taas oo micnaheedu yahay Soomaaliya imtixaankii la qaaday tiro ku dhow 33% natiijada kaalmaha hore waxaa soo gala waa reer Koonfur Galbeed. Taasna waxay ku timid runtii dadaalkii laga soo bilaabay waalidka, macalinka, murabbigii iskuulka joogay ilaa iyo ardayga juhdigii la geliyey, wasaaradda waxbarashadan ay korjoogto ka ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad ee dowladda Koonfur Galbeed inaan ugu hambaliyo 12-ka arday ee kaalmaha 10aad soo galay ee kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan, haba ugu badnaadaan tiimka kasoo baxa degmada Afgooye oo runtii muujiyey dadaal dheeri ah. Waa ku dhiirigelinaynaa waana ugu hambalyanaynaa guud ahaan ardaydii kaalmaha gashay. Wasaaradda waxbarashadana waxay leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan afkayga ku sheego ardayda gashay kaalmaha hore ee 10-ka kaalmooda ugu horeyso, wasaaradda waxbarashada waxay u ballan qaadaysaa waxbarasho free ah oo dugsiga sare ah intay dhiganayaan hadduu Alle idmo. Sidoo kale wasaaradda waxay ballan qaadaysaa agabka ay wax ku baranayaan, manhajka, uniformkooda iyo guud ahaan waxbarashadooda inta ay dhiganayaan dugsiyeedka dugsiga sare. Intaas waxaa damaanad qaaday wasaaradda waxbarashada, waxaana rajeynaya inay unoqon doonto dhiirigelin.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey baxda waxbarashada oo ugu horeeyaan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee wasaaraddu soo maray, isagoo tilmaamay sida ay ugu shaqeeyeen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradiis kala duwanaa ee wasaaradda soo maray oo runtii howl fiican oo adag soo qabtay, heerkaana soo gaarsiiyey. Ugu yaraan shan wasiir iga sii horreysay saafilayo, dhammaan ninba meeluu soo gaarsiiyey ilaa maanta meesha aan taagannahay. Anna waxaan rajeynaya inaan kasii wadi doono. Runtii dhammaantood aaday u mahadsan yihiin, bulshadoodana waxay ugu soo adeegeen si qurux badan. Sidoo kale shaqaalaha wasaaradda oo usoo dhabar adeegay xaaladihii kala duwanaa, duruufo adag kusoo shaqeeyey, meelo badan oo xafiisyo aysan olin kusoo shaqeeyey, soona gaarsiiyey wasaaradda maanta inay joogto xarun iyadoo ay leedahay dhismo weyn ah, kuna filan, kuna shaqaynayso.
Imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si ka madax bannaan midka 12aad u qaaday imtixaanka, waxayna wasaaradda sheegtay in sanadkan ay gaarsiiyeen deegaanada qaar oo Al-Shabaab ay go'doomisay.